Shirkaddii jaadka ee Ciisaha ee Soojiga Jabuuti oo laleeyahay inay burburtay, baabada bay qarka u saaran tahay, oo dadkii memberka ka ahaa oo gaajo u baktinaya ayaan maqlayay. Waan kusoo laami doonaa arrintaa, laakiin waxaan rabaa halkan inaan tacsi tiiranyala ka diro. Toddobaadkii hadda tegey magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dowladda Maraykanka, nin geesi ah baa ku geeriyooday, nin halyey ah baa ku geeriyooday oo la yidhahdo Cabdi Roble. Ninka waxa weeyaan dhammaan ummadda Ciisu ka baxay Wacays. Waxaan dhammaan ummadda Ciise iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisaba aan leeyahay samar iibaan. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay jannada firdowsa albaabadeeda ha u furo. Ninkaa nin geesa buu ahaa, nin halgamaa buu ahaa, runta haddii loo dhabagalo, nin meel weyn, meel weyn, meel weyn, meel weyn ugu jira ummadda Ciisaa buu ahaa, halgamaa ah. Allah u naxariisto. Noolaaba waa dhinta weeyaan, cid u aragaysaa male. Aamiin. Tani Soojiig hadda fideogii ay soo dhigeen Cokaar TV baan arkay, odayaal qalalan oo gaajo u baktinaya baan arkay, oo godgodan baan arkayay. Waxa weeye arrinta 100 goor baan ku celceliyey, xanuunka Ciisuu ha wada dareemo, xanuunku Ciisuu ha wada dareemo, dhibaatadu Ciisuu ha wada dareemo. Marka ayay Ciise ku kici doonaan, ay wax qabsani doonaan, ay cadowgan meesha ku haysta iska kicin doonaan. Soo ma lahayn anigu ma laha caynka imse goor baan ku celcelinayay. Waan soo dhawaynayaa anu, waan soo dhawaynayaa inuu xanuunku Ciisaha wada gaadho dhammaantiid, si mida wax loo wada dareemo. Dadku marka ay haraysa eegaan oo ay sidaa isku eegaan oo ay yidhahdeen, "Warde maxaan samaynaa? Doonidii maxaa ahayd wada degaysaaye, maxaan samaynaa?" ay yidhahdeen. Anu waan soo dhawaynayaa gowdhe. Mida kale, Soojiig wax loogu calaacalo dee nolosha iyagu iskaga noolaayeen, dee si fiican oo dee iyagoo dee dadkeenna dhiigga ka cabaya oo dadkeenna dhallinyaradeenni iyo dee baabi'inayo, mukhadaraad ka iibinayo, oo haba yaraatee wax taageera ah hi iyo hoona aanan ka helaynin, wax gargaara lagama helin. Dagaalkii galbeedka ka jiray wax gargaara amba garab iyo gaashaana lagama helin. Imanka Canfartii waxay leedahay meesha numa weris ku la dhahda baan arkay oo meesha kusoo qorqorayay videoga Cabdiraxiim, "Bien pour leur gueule, c'est bien pour leur gueule" baan arkay. Waxay hubayn jireen buu lahaa Ciisaha galbeedka ka dagaalamaya hubayn jireen. Waxay waa been weeyaan. Haba yaraatee maalinna shilinkumay soo tuurin raggii dagaalamayay galbeedka gobolka City, wax garab iyo gaashaana lagama helin. Waxa loogu ooyaabaa iska yar. Midda kale, mukhaadaraad bay dhallinyaradeenna ka iibinayeen, ay baabi'inayeen. Odayaal badooba bay ahaayeenoo waxba aanan kala garanaynoo bahaayina, ma garanaysa, oo dhinaca u socdaan iyo dhinacay ka socdaan aanan kala garanayn. Bagaan leeyahay anigu, bagax bagax ayaan leeyahay. Dad badan baa ila soo hadlay oo ka hadal iga yidhi, sheekada ka hadaloo Ciisaha ku dhacday. Anu waxaan leeyahay bagax. Hay, way ku fiican yihiin baan leeyahay anu, si fiican way ugu fiican yihiin. Hay, inta haddana sii kala daadato. Hay, Khadraabeeso iyo garan waayeen ma Khadraabeeso wax alla wixii Ciise u lahaa oo dhan ba afka Camuudda u dartay oo way ku bedeshay tolkeed. Maaha in shaqadii dowladda un maaha intay Ciise oo dhan ka safaysay tolkeed ku bedeshay. Baacamusharigiina waa sidaa weeyaan, shirkado oo dhan wixii oo dhan waxay ku wareejisay tolkeed iyo faamigeyga. Marka anu waxaan leeyahay baga, waanan soo dhaweynaya, waanan soo dhaweynaya, waanan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay Ciisuu xanuunku ha wada gaadho siday u dhan yihiin oo dhan. Ay xabad kaliya haata olladan oo Ciisii hadday jirto, xabadda ay wax talaa amba wax taakulaa amba wax gargaara amba wax garaba oon ka helayna male. Maxay kugu yaaliin marka? Afka Camuudda ha daraan iyo kii aabahoodba. Afka Camuudda ha daraan. Dadku ha is wada gaadho xanuunku, dadka ha wada gaadho, ha la wada ooyo, ha la wada ooyo. Haye, soo ma garanaysid? Marka anu waxaan leeyahay bagaan leeyahay, waanan soo dhawaynayaa odayada xune midmadow iyo foolfool xune meesha kasoo muuqmuuqdana. Waxaan leeyahay ee godgodana sidan wada godgodana beerku isku dhegay, waxaan leeyahay waad ku fiicantihiin, ninkii aabihiinba waad ku fiicantihiin. Haye, ninkii aabihiinba waad ku fiicantihiin. Warqaana dhacay, warqaana dhacay.
Islaantiisaana dhacday, balaayaana dhacday, iyadii warqaynima dhicina khadraabeesii geela doofaar baa ini dhacay doqomayo. Hay, maxaad warqa ku qabsanaysin? Warqa sawkan ma halkan loo fadhiya lacagta keenta lagu haya habeenay dharaare khadra qaadayso, lacagtiini khadraabeesa qaadatay. Haye, wuxuu warqayni siin lahaaba waa laga qaadaa habeenay dharaar, keentaasaa lagu hayaa. Waa heen keen, balaayo keen, tani kale keen, tani kale keen, dagaal baa socdee keen, balaayaa socotee keen. Maxaa warqa ku haysatiin? Imanaha wuu blaamee ah warqo. No, warqa maaha, warqa waxba maaha, isiga qudhiis uu qaawan yahay. Haye, masiibadii baa meesha usoo fadhida. Haddaad doonaysiin inaad noolaatiin, waxa weeye masiibadaa iska qabta, dad noqdo. Maxaa iniga dhexdiina isku qabsanaysiin? Ilaahay baa iniga isukiin tuse. Hay, waay waad arkaysiin waxayna dhibaataynaya aad uga soo jeesanaysiin oo aad warqa uga qabsanaysiin. Waay, bal adduunyadan Ilaahay daawad, warqa muxuu hayaa? War warqa muxuu hayaa? Warqa dhibaatada aad qabtiin buu inila qabaa. Isaga lacagtiisa usoo laabanaysay sanadkii ma hayo, waxba hayo haba yaraatee. Masiiba meesha u fadhida, naag baa meeshan u fadhida Arraweelo la yidhaahdo. Marka anigu waxaan leeyahay ilamaa aad Ciisow wax fahmaysiin, waxaan 50 sannadood inii sheegayn, waa 10 sannadood waxaan imanka waxaan inii sheegayn ama ka hoyaysiin oon inii sii sheegaynay. 10 sannadood ka hor baan inii sheegay anigu, 10 sano ka hor. Soomaalida waxaa jira intaad dibugarasho leedahay hore u garasho maad yeelatid. Inta aad dibugarasho yeelanaysid hore u garasho maad yeelatid. Waayo haddii aad hore u garan lahayd waxa imanka ku haysta ama war waan inii digay, waan inii sheegay, maa iniimaan sheegin. Waxay Soomaalida tidhahdaa nin mar la dagay alla dagay, nin laba goor la dagana isaga isdagay. Tani ninima dagine inigaa isdagay. Markaa doqomaa tihiin dee, badowaa tihiinoo waa la jaajaamiin, waxba aan baraninoo sida wax loo maareeyo aanan garanayn oo diversify wax la yidhahdo, diversify wax la yidhahdo ma garanaysiin. Diversification wax la yidhahdo baa jirta. Lacagtu waa la bedilaayoo waxyaabo kalaa lagu galaa, business kalaa lagu galaa. Jaad baan iibinaynaa habeen iyo dharaar, jaad baan iibinaynaa, qaar jaadaan iibinaynaa, qaar jaadaan iibinaynaa. No, lacag baad ka qabateen maa. Diversify wax la yidhahdaa lagu sameeya, diversification baa lagu sameeya. Lacagta waa la wax kalaa la galaa, business kaloo socdaa la galaa. Waxaan mukhaadaraadka ee dadkiina baabi'inaya waad ka tegi lahaydeen, businessyo kalaad geli lahaydeen, sida nimanka Habara Wale ay samaynayaan iyo Carabtu ay samaynayaan. Wixii oo kale oo dhan baan inaga qaatay. Waddankiiniba xebad gas station qof Ciisii kuma leh, xebad gas station qof Ciisii kuma leh. Cuntada la cuno qof Ciise oo soo dejiyaa ma jirto. Wax alla waxa bini'aadanka quda daruuriga u baahan yahay oo dhan ee lacagta laga helo xebad Ciisii kuma jirto. Qaad bay iibinayaan, droog bay iibinayaan, cartel dadkoogii ku baabi'inayaan. Haba yaraatee lacagta dadkooga ay ka ururinayan, wax alla waxay ugu soo celinayaan dadkooga. Waxaa la yidhahdaa bulshada aad ku dhex nooshahay ee aad lacagta ka dhex lacagaynaysid waxbaa lagu celiyaa, lagu tuuraa. Walaaxa waxay ku celinayaan male. Waa badow, daktarre may dhisin, iskuulle may dhisin, maxay ahayd dadka waaweyn ee duqaha waxay ku caawiyaan umay samaynin. Walaaxaaga iskuulle may dhisin oo dadka maxay ahayd aanan awoodi karin inay iskuulka dhigtaan maxay ay ka dhigtaan may dhisin. Waxaa markaa ku xitaa miskiida may dhisin dad ku cibaadaystaan. Marka maxaan haba yaraatee Ilaahay baan inagu dhaariye ku taageernaa? Bal soo sheeg, maxaan ku taageernaa? Ha, bal maxaan ku taageernaa? Canfar kumaba jirinba, qof canfaroo sooshiig ku jiray maba jirinba. Maxaan ku taageernaa marka? Marka waxweyn haabooda hawasaan kuwaas wax naf lamaano loo hadla maahine. Gidaafa, gidaafa, gidaafa. Ee waxweyn waxay tahay imanka noo keenaysaa oo kaliya imanka inay imankay baraarugeen maaha, imankay baraarugeen, imanka iyay baraarugeen. Waxa weeyaan welcome to club baan leenahay, welcome to the club. Kusoo dhawaada clubka gaajada ee Ciisuhu la tacaaliyeen intaasoo sannadood, 50kii sannadoodba la tacaaliyeen eed inagu ka maqnaydeen. Kusoo biira baan leenahay, nala soo dabaasha. Maxayday galkan, maxay ahayday gaajada kusoo dabaasha.
Kusoo biira cadaabta Ciise haysata oo nala arka. Welcome to the club baan leenahay. Soo dhawaada jaalayaalow, soo dhawaada jaalayaalow, soo dhawaada jaalayaalow, soo dhawaada baan leenahay. Jaalayaalow, gaajada ku soo dhawaada, ka dhawaada. Waxweyn ana wax ma inii sheega, ilamaa aad rejiimkani iska qabanaysiin, ilamaa aad masiibadan meesha iniin taalla iska qabanaysiin, Ciisow, calaacalkiinu ha bato, ha la wada calaacalo, meel kasta ha laga calaacalo, meel kasta ha laga ooyo. Ooyinii calaacalo waxba inii qaban maayaan. Anu waan inii sheegay, anu waa hore aan inii sheegay, waa hore. Bal car waa kaay barru nagamad odhan dhe. Waxaan lahaa war xanuunka ha is wada gaadha maana lahayn anu, Ilaahay baan inagu dhaariyey. War xanuunka ha is wada gaadhee daa hala u kaadi, u kaadi, waa iman doontaa ma laha. Haye, waxa kale ee Ciise ee noolaa adduunyada noolaa ee Jabuuti ku noolaa waxay ahayn soojig. Soojigna wataa dee, soojigna wataa inaa Ciise loo soo qoystay. Markaan lahaa waar Geela Doofaar wuxuu soo qoystay inuu Ciise baabiyaa nilahaa, ma been baa inii sheegay? Anuga been baa inii sheegay? Barrow, been baad noo sheegtay maad odhanaysid? War ninkan wuxuu ku dhaartay Ilaahay kitaab qur inuu Ciise waxa la waxba ka reebin inuu feefeenta ma nilahaa anu? Ila arka dawaaye ininko, ila arka, ila arka, ila arka. Markaa sida kaleyaan kaga baxayno, haddaad runta doonaysin Ciisow, annagoo rejiimkan iska qaadno weeyaan. Ilamaa uu rejiimka ay meeshaa fadhiyo doonaysiina, deg adeegaysiina, madax adeegaysiin, wax alla waxay niin soconayaan male. Sidaa unbaad u calaacalaysiin walaalayaal. Anu maxaa inii sameeyaa markaa? Markaa anigu maxaa inii sameeyaa? Waxaa inii samayn kara male. Taasi kubadda anigu xaggiinaan usoo laaday, kubaddu dhinaciinna ayay joogtaa. Wax weyn kubadda amba iska soo laada amba halkaa ku haysta. Eg, ilamaa kubadda aad laadaysiin, wax alla waxay niin soconayaan male. Sidaa unbaad u ooyeysiin oo calaacalaysiin. Raggiinaa idila waaweyna intaa lacag lacagaya ee ooyaya waa sharaf darra weeyaan. Hay, inta aad ooyeysid doqon yahow, waxa weeyaan adigoo dagaalamo oo geesinimo ku dhintaa lagu qaatay gabadha. Arrintii kale ma inii sheegaya, anigu qofkii ugu horreeyey iyaan ahaa ee in idhi war waxan dadkan mufamaa xarbisti la yidhahdo isku wata, war waa rejiimkii oo weji kale nila soo gashaday mani lahaa anigu. Ma ila aragteen? War ma ila aragteen? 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 Ma ila aragteen in shandada lacaga ay ka soo qaada, ay nimankay soo qaadayaan oo ay hadda Yurub soo galeen oo ay dhalinyaro ku maran habaabinayaan oo ay dhalinyaro madaxa kaga qabsanayaan oo ay been ka sheegayaan oo dhalinyaro maxay doonayaan inay baabi'iyaan oo ay maxay mukhadaraad iyo khamri iyo droog ay Yurub joogo oo waxba aan haysan oo caydho oo caydha qaata? Ma ila aragteen? War Maxamed Weyrax, waan ku salaamay saaxiib, waan ku salaamay saaxiibkay, waan ku salaamay. Ma ila aragteen? Marka waxa weeye dadow, haddaanad waxa lainii sheegay waxba ku qaadanayn, maxaan u samayn nii samaynaa annagu? Waa ila aragteen? Bal car waa kaay Barra waxa uu sheegay oo been noqda ii sheega. Bal car waa kaay ayaa i odhanaya Barra waxaabaad been ku sheegtay. Geela Doofaar baa dhintay baad tirahdeen ood been ku sheegtay Barrow. Geela Doofaar uu dhiman gaadhay de. Geela Doofaar tii hore saleeleedaada, imanka car waa kaay Geela Doofaar ha ka soo toosa sariirta waaye ila arka. Hay, Geela Doofaar, Geela Doofaar waxaan sheegaya waa run, been maaha. Geela Doofaar waxaa lagu soo kiciyey irbadaa lala soo dhacay, lala soo dhacay, lala soo dhacay, lala soo dhacay, laga soo dhaco, lagu soo dhaqaajiyey. Irbadihii misay socdeen? Toddobaadna may socon, waayo dib loola caymaday, daktarkii lagu celiyey. Uma maleeya Geela Doofaar dib inaad u arki doontiin imanka. Hay, uma maleeya Geela Doofaar inaad dib u arki doontiin imanka isagoo lugihiisa ku socda. 100 irbadood hala dhacaan, waa finish weeyaan. Hay, keliyaha baktiyaa la yidhi, jilbaha baktiyaa la yidhi, meel kastaa baktidaa la yidhi, sombabadaa baktiyaa la yidhi. Hay, weli haddaa sigaarka uu cabaa imanka, khamrigana uu cabaa Geela Doofaar ilamaa imaka, ilamaa imaka. Hay, waa alcoholic. Hay, waa tabacolist, sigaarkana si xun buu u cabaa Geela Doofaar.
Ay geela doofaar ilka haddaad sidaa u kala qabatiin, waad naxaysin, waad ka caymadaysin foolxumadiisa. Way wada madoobaadeen gebigiisu, ilkihiisu mana cadayo mana maydho. Weliba ilka wada raaran buu leeyahay, gebigiisu waa wada raaran yihiin, sidaas iskugu taagtaagin. Waxaad weysa reegaanka maaragtay badda ku jira, libax badeedka badda ku jira ilkihiisoo kale uu leeyahay geela doofaar. Soo ma garanaysid? Sheekadu meel fiican bay maraysaa, insha Allahu kariim. Xagga Soomaaliyana dhaqdhaqaaq baa ka jira siyaasadeed, oo siyaasadda Soomaaliya weligeedba way murugsanayd. Maalin ay nadiif noqonayso dagaalka siyaasadda Soomaaliyeed ma jirto. Qabyaalad iyo balaayo sancad iyo warlord iyo qabqablo dagaal ayay ka bixi leedahay. Gobolka City walaal waa nabad iida, alxamdulilah, wallahi aad iyo aad buu u fiican yahay. Bashbashi buraaqo, roobkiina uu kala qaadi lahayo barwaaqo, subaga ayaa la daadiyaa, caanaha ayaa la daadiyaa, alxamdulilah. Wallahi waxaan ku idhi maanta maalin ay gobolka City ka fiican tahay ma jirto. Dhulkii unbaa dee naga maqan, magaalooyinkii unbaa naga maqan. Imanka kabaabiga lagu hayaa magaalooyinkii, waad aragtaan maleeyaa. Weyraxow, magaaladii Garbaciise, xoolaheennii baa guud daaqa, geeleennii baa guud daaqa, adhigeennii iyo lodeennii baa guud daaqa, wiilasheennii baa guud taagan. Magaalooyinkii Cundhufe iyo Gebi iyo Cadeyti, Gebibu waa sidaa weeyaan. Waa la is arkaa oo sidana la isku arkaa, cadowga sidana la isku hor fadhiyaa, waa la is arkaa. Waa la iskala yimiday Qaraf iyo meelihii shishiiyo wixii waa la iskala yimiday, sidana la isku hor fadhiyaa. Haye, sidana la isku hor fadhiyaa, soo ma garanaysa? Marka nimankii ninkii Abba Axmed baa xabad ma tuuri kartin oo tallaabo ma qaadi kartiin, taa nagu hayo uuna hor taagan. Dhulkeenna waa horaan xorayn lahayn. Wallahi dadkeennina aad bay u fiican yihiin, nimadii dhallinyaradii iyo Liyu Booliiskii aad bay u fiican yihiin, iyakii iyo dadkii degaanku aad iyo aad bay isku fahmeen. Wallahi da nacam, aad iyo aad wax haba yaraatee macaluula oo haysa ma jirto, waayo dadkii degaanka ayaa quudiya inimadii yareeraa oo wallahi da si fiican oo caani iyo subag iyo wax alla garow iyo wax alla waxay doonaanba sidaas. Maxay ahayday reerihiibaa, maxay ahayday dhex reerihiibaa xerooyinkii sidan u wada hareeraysan. Marka caanihii baa loo geeyaa, geelii baa dhex yaa daaqa meesha, lo'dii baa daaqda. Maasha Allah, wallahi barwaaqaa lai sheegayay, si fiican oo barwaaqaa lai sheegayay. Haye, dadkuna si fiican isku fahmeen, inamada yaryare Liyu Booliiska iyo reeraha meesha deganna aad iyo aad ay isku fahmeen. Haba uba baahnaynba wax taakulayna amba quutayna oo ay ka helaan dowladda deegaanka Soomaalida umaba baahnaba lagu leeyahayba. Reeraha marsuufaaba lagu leeyahayba oo ariga u geeyo oo caanaha u geeyo oo subaga u geeyo oo wax kasta u geeya. Marka aad bay u fiican yihiin baa la yidhi. Wallahi aad aad iyo aad, aad iyo aad baa la isku fahmay, aad iyo aad bay dadku u wanaagsan yihiin, aad iyo aad. Taasi aad bay u fiican tahay. Marka wax dhibaato oo haba yaraatee ka jira gobolka City ma jiro haba yaraatee. Asalaamu calaykum Xuseen Quraysh, waan ku salaamay abti. Marka anugu waxaan leeyahay Ciisow, ilamaa aad maxayde ininku daacad isku noqonaysiin oo aad garanayso ahbalnimada iyo nacasnimadana aad iska daynaysiin oo haa, ciidamay soo dhoobeen maalin kastaba, ciidamay soo, shalay baan arkay ciidamo soo dhoobayeen oo ay baabuurro ku soo wadeen. Laakiin kuma dhici karaan inay weerar soo qaadaan, waayo waxaana ku hayaa ila Weyraxow, war baan ku hayaa, war baan ku hayaa, kuma dhici karaan, way cabsoonayaan, iyaga cabsoonaya. Maanta maalin aan ka awood badannahay ma jirta sidaan warka ku hayo. Wallahi been kuma sheegay, kuma dhici karaan, kuma dhici karaan. Maanta awood military, cudud military dhan kastaba dadkeenna gacan sarreeya. Waxaan kuu sheegayaa hadday Canfari far qaado, far kaliya, hadda far kaliya, far hadda weerar baad sheegaysaaye, weerar waxa la sugayaa waa da Marmarsiya la rabaaba, waxaba la rabaaba, sabab ayay inimadeennu doonayaan. Inimadeennu waxay doonayaan sabab yar bay raadinayaan, sabab yar bay raadinayaan si ay dhulkeennu usoo qabtaan. Sabab bay raadinayaan. Car waa kaaya Canfari faraha qaado, cibad hadday tuuraan waxa Canfar ku dhaca dhigaha faraha la gelin doonaa. Waad arki doontaa Weyrax, anaa ku idhi taas. Marka waxbaan ku ogahay, anaa wax ku og Weyraxow, don't worry, waxbaan ku ogahay. Dadkeennu waa diyaar weeyaan, anaa wax ku og. Hay, dadkeennu maanta waa diyaar. Hay, marka ha anaa taa ku og. Adigaa reer abtigayba u taallaa dee, ani ima taallo, reer abtigayba u taallaa. Reer abtigay waxa weeyaan waa rag weeyaan, way tashanayaan dee, maalintay laamayaan iyo siday samaynayaan iyo hadday ogaas soo dooranayaanba iyakay u taallaa. Anu ma dhex galayo reer abtigay. Wax alla waxay reer abtigay ay ku kacaanba anu waan ku taageersanahay. Anugu wax alla waxaan reer abtigay kaga hor imanaya male. Wax alla waxay ku kacaan baan ku taageersanaya anu, wax alla waxay ku kacaan. Taasaa xaqiiqa, taasaa xaqiiqa. Wallahi baan ku idhi maa kama sokaynayna Samara. Taas yaa xaqiiqa, taas yaa xaqiiqaan ku idhi. Meesha awoodda taalla maanta hadday Canfari far qaado ta qabsato, dhigaha faraha la gelinaya. Ay odolanta, ay dhigaha faraha la gelin. Marka kuwa naf male, iska ilow. Maxamed Weyrax, ha ku wareerin, ha ku wareerin kuwa, iska ilow. Anaa war ku haya, kuwa ha ku wareerin baan ku idhi. Finish, sheekadoodu way dhammaatay. Kuwa waxa weyn waa la soo gebagabeeyey arrintooda. War ina Weyrax, war maalintii lagu weeraray, weeraraday qaadeen ciidamadeennu qaadeen madax Riyaad iyo weerarkii kale ee maxaa dhacay, saddex weerar oo maxayday mise laba weerar af adigu saddex laba weerar oo daymeed ka dhacay, weerarkii ka dhacay Andacado, weerarkii ka dhacay Qodaaran, weerarkii ka dhacay maxay ahayday dhagaxii meeshii yarada buurta yar ee fulkaaniga ahayd, iyo meeshii dagaalkii ka dhacay lafaha ragga. Intaba waan ku jabinay, intaba waan ku jabinay, intii weerarba waan ku jabinay raggan. Maxaabiistoo aan qabanay intaynu boqolaal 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 maxaabiis aan ka qabanay, way is wada dhiibeen. Raggoodii ugu sarsareeyey baan qabanay, waa indha tiray, waana indha tiray raggan. Waxaan qabanay saraakiishoodii oo dhan, siday u dhan yihiin oo dhan waan laynay, waana qaqabanay siday u dhan yihiin oo dhan. Ha.
Oh my God, bro.
War waa kuwaas way u dhamaatay, kuwaas way u dhamaatay. War waa indha tiray ragga, waa kuwii markii dambe caymaday federaalka ku caymaday, hana naga qabtay yidhi raggan, hana naga qabto, hana naga qabto, hana naga qabto, hana naga qabto, hana naga qabtay oo inta badiyey. Hay, mara Itaaliya awooday weerar kusoo qaadaan male. Oday yaraa Xasan Maxamed meelihii geel yar dhowr xibadood oo geel yar oo meelihii la joogjoogay iyo dhowr yar oo gugumaha meelihii la taagtaagan, waxa weeyaan waa afka lagu qaadanaya haddii ay maxay isku soo walaan. Marka waxa weeyaan qoladan Ciisaha la hadlayaa niyo oo ay ku ragaaday, qoladan Ciisaha Jabuuti baan la hadlayaa oo ay ku ragaaday dhibaato ku ragaaday ilamaa 50 sanadooda oo maxay ahayday lagu gumaysto waddankoogii. Ayaan doonayaa inaan la yara hadlo oo hadda dhibaato xuni ay haysataan oo u baahan in la xoreeyo amba ay is xoreeyaan u baahan. Waxweyn hadal badan ahaan ma buuxsho tolkayow Ciisow, xanuunka ha ini wada gaadho gebigiinaba. Markuu xanuunka ini wada gaadhada wada xanuunsatiin ayaad isku iman doontiin ood wax wada qabsan doontiin ood wax iska dhicin doontiin. Intaa ay qaar ladan yihiin qaarna gaajoonayaan, waxa weeyaan ee kuwa ladani ay ku daasho daashoonayaan, kuwa gaajoonaya waxba ma soconayaan. Hala wada gaajoodo, ya hala wada gaajoodo, xanuunku dadka ha wada gaadho. Anu waataan odhan jiray wey, maalintaa unbay dadkeennu maxay ahayd ay wax dareemayaan gebigooguba, ay wada tashan doonaan. Ilaa inta aad geela doofaar iyo khadraabees halka ay nii fadhido, waxaan ballantii Ilaahay inigu qaadayaa Ciisow inaa waxay niga sii go'aan mooyaane waxay nigu soo biira ayuna jirin. Taas waa ballan.
Arrintana 100 san, 10 sana ka hor baan ka dhawaajiyey. 10 sano ayaan ka dhawaajiyey ka hor, 10 sano, 10 sano ka hor baan ka dhawaajiyey. Xanuunku hayni wada gaadho, uuna wada gaadhi doonaa Ciisaa baan idha anigu. Marka soo jiigna waa meeshii ugu cuslayd ee lagu socday bay ahayd, meeshii kaliya Ciisu ka noolaa ee lagu socdayni lahaa waa halka, lagu socdayna waa halka. Tiina way dhacday, wax kaloo inii hadhay male. Dee bal markaa deeta ininka inii taallaa, laakiin anigu iniina ooyi maayo, iniina calaacali maayo. Waxa weeyaan ninka raggii inuu ooyo, inuu calaacalo meesha uma taallo. Waxa u taalla wax weeyaan inuu aar goosto, inuu aar goostaa u taalla meesha. Haddaa ragtiin aar goosta oo rejiimka qarmuune meesha iniin fadhiya iska qaada, haddii kale sidaa ooyade marida ma mooyeysiine. Hadda maanta waxaad leedeen raggii meeshan ka talin jiray ee Xumbuli iyo Bekaduus bay jiifaan. Kuwan maanta madmadooye foolfool xune meesha soo taagtaagay, kuwaana Bekaduus baa la wada dhigi doonaa dhowaan. Anaa in idhi taa odaygii maanta hadlayay wuxuu u ekaa wax Bekaduus la dhigi doona dhowaan buu u ekaa, waana la dhigi doonaa sida ugu dhaqsaa badan haddii aanad maxayda arrintaa wax ka qaban oo aanad ka kicin oo aanad maxayda iska aanad iska difaacin. Innaga inii taalaa tolkayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.